Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xariga ka jaray dhismaha xarunta degmada Howlwadaag oo dib u dhis casri ah lagu sameeyey kadib markii 2dii Diseembar sanadkii hore ee ay argagixisada xarunta degmadaasi ka geysatay qarax ay ku dhibaateeyeen dad shacab ah oo loo adeegayay. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Cali Kheyre ayaa maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyey dib u dhiska xarunta degmada lagu sameeyey.
Sidaad u jeedaanna, maanta waxaan taagannahay oo aan diyaar u nahay oo aad xariggana noogu jartay dhismihii degmada oo waayadan socday, cadowgana uu, maxaa la yidhahdaa, khasaaro badan u geystay, laakiin waa ka soo kabannay. Waxaan diyaar u nahay inaan ku shaqeyno, waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno dowladnimadii, waxaan diyaar u nahay wax walba oo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, howl ah ay socday inaan dib u soo celinno, aanan ilaashanno dhismahan quruxda badan. Sharafay noo tahay, guddoomiye, inaan maanta xarigga nooga jarto.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, waxa uu tilmaamay in dhammaan xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir si casri ah loo dhisi doono.
Waxaa farxad noo ah maanta in degmadii Howlwadaag oo dhismo lagu sameeyey, in maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xarigjar uu noogu sameeyey, degmadaasoo ahayd degmooyinkii ay nabaddiidku ay baabi'iyeen xilli ay ka soo wareegtay kadibna la dhisay, in maanta xarigga laga jaro oo shacabkii degmada Howlwadaagna ay goobjoog ka ahaadaan, laguna soo celiyo adeegyadii dowladda ay u qaban jirtay degmadaanu, aad bay farxad noogu tahay. Degmadaanu hadda sida loo dhisay iyo sidii hore ay u dhisneed markii nabaddiidku ay burburinayeen, sida hadda loo dhisay ayaa qurux badan. Taasina waxay daliil u tahay in dadka mooralkoodu aysan ka jabaynin mar kasta oo ama dhibaato loo geysto ama degmo la baabi'iyo ama xarun dowladeed la baabi'iyo, sidii si ka wanaagsan, ka qurux badan in loo dhisi doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarig jaarka kadib sheegay in maamulka gobolka iyo shacabka caasimadda ay u midoobeen la dagaalanka argagixisada iyo dib u dhiska caasimadda.
Annaga ujeeddadeennu waxay tahay in beledkeennu uu nadiif noqdo, beledkeennu uu dibudhis helo, bulshadeennu ay noqoto kuwa horu maray oo la tartama dowladaha adduunka kuwooda horu maray. Waxaan doonaynaa, haddii Alla idmo, dalka Soomaaliyeed ee dihin ee barwaaqada ah iyo dadkiisu inay is arkaan oo ay is iimaansadaan ayaan doonaynaa. Waxaan diidannahay in dalkeenna iyo dadkeenna la baabi'iyo, meel aan lagu noolaa karin, meel laga qaxo in laga dhigo, meel loo soo tartamo, la maalgashado, adduunkoo dhan u dalxiis yimaado inaan ka dhigno ayaan rabnaa. Cadowguna taa beddelkeeda ayuu rabaa. Sidaa darteed ballanteennu waxay tahay inaynaan u nuglaan sida cadowgu rabo oo aan adadagnahay hadafkeenna iyo horumarkeenna sidii aan ku gaari lahayn inaan u adadagnahay ayaa la doonayaa. Middaas ayaana idinkula dardaarmaynaa biidni illahi alkariim.
Degmooyinka Warta Nabadda, Hodan, Wadajir iyo degmada Howlwadaag ayaa waxa ay ka mid noqdeen degmooyinkii ay maleeshiyada Al-Shabaab qaraxyada ka geysteen, waxaana hadda soo laabtay howlihii degmooyinkaasi shacabku ay u hayeen, iyadoona dib u dhis aad u ballaaran lagu sameeyey degmooyinkaasi.